Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay munaasabada maalinta haweenka adduunka 8-da Maarso. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga la dagaalanka argagixisada. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay muddo kordhin ay sameeyaan madaxda dalka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa baarlamaanka uga mahad celiyey ansixinta sharciga la dagaalanka argagixisada. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa hambalyo u diray haweenka Soomaaliyeed maalinta 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ku qaabilay safiirka dowlada Soomaaliya u fadhiya dalka UK. Mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare ayaa maanta meel mariyey hindsharciyeedka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed. Shirka taliyayaasha booliska Soomaaliyeed ayaa ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxkamad ku taala Puntland ayaa waxa ay toogasho ku fulisay 13 rag ah. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.